Waa meesha masjidka ka ah. Markaad gudihiisa gasho, kolley kamerad ka arki doontiin, waa meel aan roobka xataa oo gudihi ka soo geli karo geesaha oo qoryo ku dhisan. Wax walbaahi bilowga hore sidaa rabta kuu noqon mayaan. Waxaan rabnaa waa masjid mixraabka horeyba ku yaal, waa meel lagu tukado oo salaadaha loo cayimay iyo darsiga. Saddex qodob baa ugu waaweyn baahida hadda laga bilaabayo. Midda koobaad waa masjidka dhismadiis. Midda labaad, masjidka wuxuu isku yahay madrasadii, salaadihii in loo helo, la waasiciyo oo masjid iyo madraso kaamila meesha laga sameeyo. Waa labadaa baahiyood. Baahida saddexaadna waa midda sheekhu hadda ka dhawaajinayey, meeshii ummaddu ay ka weyse qaadan lahaayeen, biyaha ka cabi lahaayeen, ku noolaan lahaayeen, oo ceelkii ah inaan helno insha Allah.
Halkan ziyaaraduna way ka dhacaysaa, waana meel alxamdulilah Ilaahay aan ka baryayno in cilmiga iyo khayrka iyo madaaris qur'aana iyo madaarista cilmigaba lagu barto. Sheekha imaadkiisa marka waxaan codsanaynaa oo dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan baan ka codsanaynaa. Masaajid way leedahay meeshaani, masaajidkanagina waa masaajid iska maxaa qoryo iska ah, sidiisana aan maaragtay uguna cibaadaysano, diinkana lagu akriyo. In intii muxsiniina oo wax la baxayso ay masaajidkaas naga soo caawiyaan, madaaris qur'aana ruuxooda ay naga soo caawiyaan. Meeshu meel dad culumaa ay maaragtay ku xiran yihiin oo diinka lagu faafiyo waayo insha Allahu tacaala, sheikha deriskiisa ah. Marka halkaasna insha Allah waa codsanaynaa. Waxaan kaloo jecelnahay biyaha ruuxoodu, meesha ceel ma lahan, waxaan jecelnahay ceel oo kale in laga helo si maaragtay loogu kaashado, maxaa yeele biyuhu waa waxa koowaad ee loo baahan yahay. Waa u baahannahay dad muxsiniina meelay joogaanba oo ceel ayaguna sadaqa jaariya ay noqoto, dadkuna ay ka faa'iidaystaan muslimiinta oo deegaankana. Ilaahayna insha Allahu tacaala waa ka rajaynaynaa inaan dalabkanaga iyo baaqanaga jawaab aan u helno. Bilahi.
Diintu qariibay ku bilaabatay laga wada faa'iidaysto oo saacadaha yarkaa ay joogaan ama sheikhu la joogo dersiga iyo diinta iyo khayrka laga faa'iidaystana aadan u taakiidinaynaa. Walaalayaal, sida macallin sheekha uu noo sheegay, Sheekh Cabdullaahi oo mudariska meeshaan ah, halkaa daraasada ka bixiya, meeshaani waa meel baahi weyn ay ka muuqato oo u baahan in aan quluubteenna u furno, akoomadeenna aan maarata u furno, dadka Ilaahay muxsiniintiisa ah oo Ilaahay agtiisa raba in Ilaahay maqaam iyo darajo ay ka gaaraan, waa meeshay wax geysan lahaayeen. Waa meel bulsho badan ku xiran tahay oo ummad badan oo degaan ah ay joogaan, laakiin baahiyaadkii asaasiga ahay oo dhan aan lahayn oo aan kaamil aysan u ahayn. Tusaale ahaan, meesha hadda aan dhabarkeenna ku taal oon joogno waa meesha masjidka ka ah. Markaad gudihiisa gasho, kolley kamerad ka arki doontiin, waa meel aan roobka xataa oo gudihi ka soo geli karo geesaha oo qoryo ku dhisan. Wax walbaahi bilowga hore sidaa rabta kuu noqon mayaan. Waxaan rabnaa waa masjid mixraabka horeyba ku yaal, waa meel lagu tukado oo salaadaha loo cayimay iyo darsiga. Saddex qodob baa ugu waaweyn baahida hadda laga bilaabayo. Midda koobaad waa masjidka dhismadiis. Midda labaad, masjidka wuxuu isku yahay madrasadii, salaadihii in loo helo, la waasiciyo oo masjid iyo madraso kaamila meesha laga sameeyo. Waa labadaa baahiyood. Baahida saddexaadna waa midda sheekhu hadda ka dhawaajinayey, meeshii ummaddu ay ka weyse qaadan lahaayeen, biyaha ka cabi lahaayeen, ku noolaan lahaayeen, oo ceelkii ah inaan helno insha Allah. Kas baahiyaal kasii badan bay u baahan tahay. Waa meel dhan oo la iskugu yimaado oo maarata u baahan maraakiis badan u baahan, oo degaan badan u baahan in loo sameeyo, oo jidad u baahan, oo dhismooyin badan u baahan, oo isbitaallo u baahan, oo nidaamyo badan u baahan. Laakiin bilowga hadduu yimaado, inta kalena waa imaanayaan. Waxaan leenahay qof walba ama dadka maaragtay waxa weeyaan meelaha khayraadka ah doonaya inay wax kula baxaan, ama hay-adaha ama maaragtay waxa weeye kambaniyaalka khayrkaa doonaya, Ilaahay ajir badan Allaha siiyo, waa inay ka faa'iidaystaan khayrkan, ka qayb qaataan meesha diinta lagu baranayo, khayrka lagu samaynayo insha Allah.